Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Maxamed Mooge. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha dunida naga soo gaaray. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: shacabka tuulada Warable oo ka cabanaya waxqabad la'aan ka jirta tuuladaasi, hooyooyin ku dhibaataysan waaxda Naanigii ee deegaanka Faafi, Soomaalidii ugu tira badneed oo u dhimatay caabuqa korona. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid ah qodobadii warkayna aad ku daawan doontaan. Aan ku bilownay hooyooyin ku dhaqan tuulada Naanigi ee ismaamulka Gaarisa ayaa ka cabanaya waxqabad la'aan soo wajahday bilihii aynu soo dhaafnay. Hooyooyinkan ayaa ka cabanaya biyo la'aan, waxbarasho la'aan iyo weliba caafimaad la'aan. Waryaheena Raxme Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Bilcaanta gay biyaha darsanayeen, rag baa maalin walba horkici oo xaaskan kaa turtuuraya darso dhihi biyaha, rag baa u dhaamini biyaha. Meesha nolol xun oo cariiri baan ku joognaa, Ilaahay jahliisan ka dhaqannahay.
Shacabka ku dhaqan tuulada Taqal ee waaxda Naanigi ee ismaamulka Gaarisa ayaa ka cabanaya caqabadooyin ka haysta dhanka biyaha, isbitaalka iyo tacliinta.
Dhibaatada noogu weyn oo maanta bilcaan haddaanahno aad noo dhibi haso waa biyo. Biyaan aad oogu baahannaha. Taqal xunoo meeshan aan ka dhaansannaa oo aan ku dhammaanay oo bilcaanta ku dhex kufi haso, ilmaha qaarkood soo moodin haso, habarta ku dhex kufi haso, ilmo naga raaci hayaan. Laba canug baa naga raaceen. Anigan naftey hadlahayo, canug aan ayey ahaa iga raacay, canug kale oo asagana ciddan degmada kale Xuseen Guure uu dhalay wuu raacay, ina Guure Cabdullah uu raacay. Silac baa lagu soo qabtay cilmi oo meed lamid ah lasoo dhigay bannaanka. Markaa dhibaato hor biyaha noogu daran. Taqalkaan ka dhaansanayno waa malakumood. Maalintaad Cali Bunow soo gashe yaa niyada ku qabanay inaan wax kastaaba adduun oo dhanbo aynoo dhammaatay annaga oo dhibaato aanan arkaynin. Maanta Cawdaaq boodhanaa soo xarooday, maanta madaxda Cawdaaqaa soo xarooday. Maanta ma adduun gaarteen, maanta maa namco gaarteen, maanta maa libin gaarteenaan lehen. Maanta maalin aan ka dhib badannaho oo ka rafaad badannahana mabana soo marin.
Waxaa noogu darana hadda aan taagannahay waxaa waye isbitaal ma hayno, iskuul ma hayno, beer ma hayno, biyo ma hayno. Intaba asaa ku fadhiista ku fadhiya. Asaga hadduu ka fiican yahay mar waxaan hagaagi lahayd. Kaaga daran annagoo sabarsan buu noo umaada, waddada nagu soo mare, meeshan buu god ka qoday, bir buu meeshan joojiyey, kolkii la dooray dabool buu saaray, wixiisuu camirta wuu iska baxay. Ninkii dadka annaga aan soo door asaga haddaan soo dooranno waxaa ka sii sokeen MCA ah. Ninkaas adeegtano annaga hoggaanka ratiga markii la wado uu socdo, qofka iyo ratiga dhexdood xarigaa ku jira, hoggaanaa la yidhaah, qofkaasaa wada, qofkaas ku hirinaya xarigaas ratiga ku hirinaya. Ninka asaga ahaayee aan annaga meesha geysanay ee hoggaanka ahaa, kolka intaan wax u sheegno habeenkii uu xagga tego kud buu dhihi kabta ku tuursay eygi. Yaan wax u sheeganaa. Marka wuxuu shidaalka qaadanaya ninka asaga odayaal meesha u fariis mushaar u qore. Nin mushaar loo qore annagu maana dirsan, mana dirsanayno. Adna meel kuma geyni rabo, shalay asaga meesha kuma geynin, kuuraheenna meesha ku geeyey. Markay baahida ku haysa waadna hoos fadhidi, kolkaan dantaada kuu dhammayna aa sabartana waa iska baxdo qasantaada samaysatay geeyey. Markay baahida ku haysa waadna hoos fadhidi, kolkaan dantaada kuu dhammayna aa sabartana waa iska baxdo qasantaada samaysatay.
Dhanka kale waxay baaq u direen gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane.
Markaa ma baahan doontid, annaga may baahid nagu xiran, adna Allah ku qalqay, annakana Allah na qalqay. Shanta sanana way dhammaani. Nafsiyuu ku qabanin Caliyow, nafsiyuu ku qabanin Caliyow. Intan waa in kula dhalatay Caliyow, intan waa in ku dhashay Caliyow. Hooyayahaadaanahna, walaalahaadaanahna, abtiyahaadaanaha Caliyow, uqubadii ay kugu dhicin. MC eegayni intaad nagu dirta weliba baahidaa isahaag horaan haasane, laakiin xaalkiisaan ogaanay. Wuu noo imaade, wixii oo dhan buu noo gudbinhay. Wax u meel maruu leeyahay adaa cagta kuwaas meesha wax uu ka soo baxay waa adi. Ninkaan dad u imaanayni waa adi, ninka dhuumanay waa adi.
Muddadii iyada ahayd annaga aan dowladnimada aan ku higsanayni 2 sano keli baa nooga soo hartay. Tiina maanta shalaytaan ka joognaa.
Waryaheena Raxma aad iyo aad ay u mahadsantahay. Aan ku xijinay shacabka tuulada Warable ee ismaamulka Gaarisa ayaa sidoo kale ka cabanaya waxqabad la'aan soo wajahday sanadihii lasoo dhaafay, waxayna baaq u direen dowladda hoose ee ismaamulka Gaarisa.
Waxaa la sheegay hadda wadaad wuxuu sheegay in maaragtay uu qornaa dowladda horreysa Madeenga. Dowladdan sidaa u imaatay Warable Madeenganimo wax la sheegay ma maqasheen? Dadka inta lacagta maxaa sooma taallo intee eed?
Shacabka ku dhaqan tuulada Warable ee deegaanka Faafi ayaa ka cabanayaan Waxqabadka dowladda hoose ee ismaamulka Gaarisa. Maxamed Kaysane waa oday degan tuulada Warable. Waxa uu inoo sheegay inuu ka shaqayni jiray mashruuca Ugatuzi na Kazi, taasoo nolosha ciddiisa ku maareyn jiray.
Nin reer Warable oo duqowda reer Warable ka mid ahaan yahay, magacaygana Maxamed Keysana la yidhaahdaa. Taariikh egan waxyar ku yar noqdo, shantii na soo dhaaftay waxaan qaadan jiray madeenga gur lacag minshaar baa ilmihey aan qaadan jiray dowladda hore. Alxamdulilah, aaday u mahadsaneed 100%. Tanay dambaan u himid dheeraa, waxaan lahaa waa lagu sii siyaadini. Maanta lacagtaa lacag ka badanoo mishaar ayaa helaysaa. Dowladda u himid dheeraa wax aan ka helo iska dhaafe, maalinkaan soo gale xataa minshaartaydii meelay ku dhibacday ilaa saacaddan la joogo war kama hayno.
Waxa uu sidoo kale inooga warbixiyey dhibaatooyinka haysta tuulada Warable sida caafimaadka, waxbarashada iyo wadooyinka.
Egaan dantii Warable aan ku yar noqdo, Warable waxaan u malaynay hadda saacaddan waxay taagantao wax saa'i ma aha. Oonka yaallo bamka wuu qarxayaa, maalin kastaa way qarxdaad. Beera ayag waan ka soo guurnay, isbitaalna warkii ma jiro, iskuulna warkii ma jiro. Hadda egan waxaan taagannahaa xilli gebagaba baan joognaa. Dowladda hadda kama wahayno. Ragga aan dirano, aan soo doorano, imsiyaalka aan lahayn ama danay qabtaana dhibka haysto waan arkaynaa. Calacalkoodii baa noo imaad, ayagaaba ku derbi soo taabteen. Marka alxamdulilah, ilaahay baan wax ka rajaynayna. Hadda iidana ma biiso, annaga ilmahan waa iska gabareysana, waa iska nool yihiin. Laakiin dowladdan maanta si aan ka filaynin yay ku soo baxde. 2 sano hadda ka dambena kolley inay wax noo qaban annaga inay noo qabanayn, Allahu aclam. Ilaahay baa kolley hadduu wax nooga soo qaado rajo waan iska qabnaa.
Tuulada Warable 100% waxa ay doorteen Mudane Cali Qorane, waxay islamarkaana baaq u direen dhammaan madaxdii ay soo doorteen.
Laakiin dowladda shantan sana kamaana faa'iidaysanin. Tii horaa 100% yaa noo dhaantay. Annaga alxamdulilah waxaan u malayn hadda haddaan fiiriyo khiyaanaan samaynay. Ana hadda shanta sana ninkii ku jiray ee misaarta ii qoray ma dooranin. Runtii loo hadlo, labadii goorba ma dooranin. Markii uu soo galay ma dooranin, markuu dhacayna ma dooranin. Markuu soo galay ninkii aan doortay Cali Burow buu ahaa, oo markuu Nadiif soo galay Cali Burow baan doortay, waan ku ciil qabay, laakiin mishaar buu ii qoray. Markuu soo galay waxaan lahaa ambuu ku sii kordhiyay, haddana wuu iga gooyey mishaartii. Kolley khiyaanada anaa sameeya u malay. Waa to hadda ka dambe aan ka fiirsanay rabo. Ma rabi inaan qabyaalad iyo qabiil aan wax ku soo dhiso hadda ka dambe. Mustaqbalkayga meeshuu ku jiro baan fiirini. Alxamdulilah, ilahay baa mahad iskale, caafimaadkeena iyo wixii waan haysanaa. Hadda dhibka noogu xoog badan maxaa waaye? Serious biyi baa serious naga eh. Duqowdii waa naga ooman, ilmihii waa naga ooman. Bajetka yaraa 11,500,000 ee dowlad noo soo gelisay had gacan kuma hayno, waxbana kama rajaynayno. Ninkii mishaarta la siiyay qandaraaskii wuu calacalaya, ilmihiisii baa baahan, halihii kibira baabku ku xiriiriya had wuula ayaa ilaa yoomul hada amkan.
Soomaalidii ugu tira badneed ayaa u dhimatay cudurka coronavirus, iyadoo shalayta Soomaaliya ay soo xaqiijisay kiiskii ugu horreeyay oo u dhinta caabuqa COVID-19. Wariyaheena Cabdixakiin Maxamed ayaa inoo faahfaahinaya.
Tirada dadka Soomaaliyeed ee u dhimanaya xanuunka Covid-19 ayaa sii kordheysa, iyadoo 24-tii saac ee la soo dhaafay ilaa saddex qof ay u geeriyoodeen cudurkan. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday oday 58 sano jir ah oo la oran jiray Shariif Maxamed, kaas oo noqday qofkii ugu horreeyay ee xanuunkaas u geeriyooday gudaha dalka Soomaaliya. Dalka Finland waxaa ku geeriyooday Sheekh Wacdi Ow Aadan. Waxa uu ahaa sheekh weyn oo aad loogu yaqaano fidinta diinta iyo heshiisiinta Soomaalida ku nool dalalka Yurub, gaar ahaan dalka Finland. Jaaliyadda dalka Finland ku dhaqan ayaa si weyn uga murugooday geerida soo gaartay Sheekh Axmed Ow Aadan, Allaha u naxariistee. Dalalka UK iyo Sweden ayaa ah labada dal oo ay ku dhinteen Soomaalida ugu badan oo xanuunka safmarka ah uu helay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeena maanta. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.